Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Xaashi Nuur. Bandhiga Saab TV waxaan kaga faa'iideysanayaa qiso aniga igu dhacday oo ah in aan magac kale sheegtoon tallaal xadnay beri aanu dhalinyaro ahayn annakoo shana xanaanada Burco ee Xasankeed loo yaqaanay ahayd. Markaa makhrib bay ahayd kabacdi dabeetana niman aanu saaxiibanay oo seerafiyo gawaadhi tallaalka ku qaadaya islayn bal sii nabadgeliyeya. Dabeetana group la waayey ayaa markaa la raadinayo, la baafinayo ayaanu la nimi. Dabeetana waxaa la yidhi Ismaaciil oo Cabdi iyo gruubkii sameeyeen. Dabeetana nin Xamdi Koobi la odhan jiray baa yidhi waa annakan. Dabeetana markiina loogu yeedhay ee odaygii yidhi waa maanta oo dhan baan idi daydayna, gruubkii kala meeyeen baan afar kalena soo saddex kalena soo qabanay anigii Xamdi Koobi. Dabeetana shan baanu ahayn, shantayadii baa xafiisna la geeyey. Midh aanu garanaynaa ma jirto. Waxaa la yidhi xagaad tababarka ku qaadateeno? Dadkii labadii gruubee kale ee nala socday baa yidhi waxaanu ku qaadanay jaamacaddaanu ku qaadanay oo aanu tababarka ku qaadanay. Markaasaan aniguna yidhi markaa Ismaaciilow Cabdi oo guddoomiyihii timka watay ah baan anigana uu yidhi waa ninkanoo anna markaasaan yidhi waxaan ku qaatay tallaal tababarka jaamacadda Burco. Dabeetana jaamacaddii Burco seminaarku imisuu socday, 3 ishuu socday. Dabeetana waxaa lay dhiibay waraaq saas ku laabanoo markii dambe la yidhi waa tanishid. Tanishiidkii baan dabeetana lay dhiibay. Dabeetana $200 baa lay dhiibay. Waxaa la yidhi waxaad ku qorantay shan meelood: qoyta, mashruuca qoyta, jirjirka iyo kalasharka iyo ximan. Dabeetana shantayadu shan ninoo dhalinyaro isgaranayaanna show shantan nin maaha, inan baa ku jirta groupka Laki la dhaho. Markaa nin baa ku xaadiray, Shiine Cabdiqaadir la oran jiray Laki. Shantayadiibaa habeenkii baan niri waa nin lacagta waynakii haysanee, wayna la qabanayaa, ma iska daynaa? Waynu dee iminkaana cidina garanayna iska baxno. Markaasaa la yidhi maya, waynu raacaynaa, lacag ka badan baynu helaynaa. Dabeetana habeenkii baaman baxno, qoytaaban habeenkii u baxnay. Dabeetana dawooyinkan garan mayno. Dabeetana nin tallaalka ku jiro, nin Cabdifataax Codi la oran jiro, iminka Maraykan joogaa yidhi anaa nin garanaya, ninkaasoo inay Saahid baa la dhaayo, Duruqsi buu joogaan, qaraaco. Wuu qaraacay, wuxuu yidhi tabudada iyo tabiyaha isku dara waa taa. Dabeetana waanu soo qaadnay, boodhkii baana lagu dhajiyey. Show magacanaan sitay Ismaaciilow Cabdi qoytoo dhan baa laga wada garanaya. Oo maanta Ismaaciilow Cabdi meeyey baana la yidhi. Markaasaan ku niri dhallinyaraa lasoo tababarayo, Ismaaciilow Cabdi waxaa loo diray Balladhiig. Dabeetana waayahayo waanu tashan, waxaan waryaadhahan dee dad isku mudi kari maynee, dee dadkunaynu wacyi gelino. Waarmaya Codi baa yidhi anaa mudaya, taytanadan ku mudaynaa dumarka waaweyn, ilmo yar waa intaas tahayo. Ninkii Coday ayaa inan soo qabtay, wuxuu yidhi waan ku mudayaa taytanadiyo. Inantii show halkaa ka muday meel khaldan, inantii waa meesha soo buurnaata. Dawadan ku jirta berafaa ku jira loogu talagalay inay dawooyinka qaboojiyaan. Annaguna intaanu berafkii soo saarna inantii ku niri waa 6 biloodoo ilaa caawa way ku kaaraysaa 12-ka caawa. Dabeetana waayahay wuu niriyo. Markaa xumad jibinu liq kaarkeeda badanoo waa baawar culus oo 6 bilooda loogu talagalo, waanaan soo noqonayna. Dabeetana waxaan niri waa cidda bahaynugu mudina yaanay. Dabeetana annakoo halkii joogno ninkii kormeerka guud ahaa na soo qaraac. Markaasuu yidhi Ismaaciil aw Cabdow, inanta Lakin ku xaadirtay waata ila joogtay, ninka ku xaadiray iska soo saar. Waxaan ku uri waar anigu garamayne, noo kaalayo. Ninkii baa noo yimi. Waxaan ku uri waar inantu dayda iska joogta gurigoodaanu toban toban dollar u jarna ka war. Waar waa si fiican buu yidhi. Wuu qaraacay, halow Lakiyay iska joogi, nimadu $50 bay ku siinayaane. Dabeetana wuxuu yidhi, waxay tiri maya anigu waa gruubkaygii oo dhan. Waar idinkaa ragga shaqaysta buu yidhi. Waanu iska tagno. Show taana shiidka waxaa loogu talagalay qalin beesel in lagu qoro lagu buuxiyo. Dabeetana waxaa jirta nafaqa darrada ilmaha yar waa green iyo huruud iyo casaan. Markaa greenku waa fuul weeyaan, wuu buuxaa nafaqadiisu, huruuddina waa dhexdhexaad, casaankuna waxa weeyaan waaba nafaqa darradii u dambeysay. Somaliland ba lagama helayo. 11 baan iskaga qornay qalin biirooya. Deetana ninkii baa maqribkii noo yimi kormeerka haysta. Markaasuu yidhi keena taana shiidkii maxaad qorqorteen? 11-kaa qalin biiroogaa buu arkay. Markaasuu war yaadhaheen war taana shiidka yaa hayo, mid aag fadhiyay oo Axmed Xaaji Maxamed la dhahay, dee ninkanaa hayey. Markaasuu igu yidhi war adigu xagga tababarka ku qaadato? Kiina wuxuu yidhi dee kanaa ay tababaray mid la yidhahdo Shiine. Meeshii baa isla waalato. Markaasuu war Ismaaciil Cabdi dadka xaggaad ka keenta so garamaayo. Markaasuu yidhi Ismaaciilow intuu soo qaaday irbadiyo quraaradii, imise qofbaa lagu mudayaa taa? Markaasaan iska dee 9 ilaa 11. Madaxaaba isqabta, war miyaad waalantihiin? Ma sagaal mise 11? Dee sagaal baan anu ku malaynayna waanu. Markaas war wax ma kuu sheegna? War anagu meesha maanaan garanay, waanu soo xadna.
Soo imise qof baan muddanoo dee gabadh baanu mudnay oo yaa mudayo. Markaas miyaad garanaysa kii muday? Markaas maya, Ilaahay baa garan. Way buurnaatay meesha, madaxuu isqabto, isku kiis baa nabi yidhi ninkiye. Bal horta darawalkiiyo meeshan inaga soo kiciya. Bannaan baanu isla tagnay. Wuxuu yidhi, war laba middaa iga yaabiyey, idha adkaantiina iyo calool adeegiina. Idha adkaantiina waa tadaalkayd waday, calool adkeyntiina waa dadka aad iska mudaysaan. Dabeetana waxaan uu yidhi, oday baan idiigu yeedhayaa, odaygii ayaa idi caawinayoo laga tegey. Waxaan ku war annaka odayga ma rabno oo waayo dee lacagtu nala qaybsanaya. Dabeetana wuxuu yidhi odaygu markuu yidhi lacagtu idinla qaybsanayaa, baan ku nidhi maye, yaanu noo iman maye. Wuxuu yidhi, anaa ninkaan lacagtiisii qabe, idinku ha idinla shaqeey. Maalinta Isniinta aad halkaa ku qorantiina kormeerkii guud ee tallaalka haystay ayaa idiin imanaya. Maalintaasaa ugu daranti qalinbiirooganna iska masaxa oo qalin beesal bahalkii kusoo tana shiidkii. Dabeetana nin Yacquub la dhaho joogay Hargeyso, gawaadhida Burcaya Hargeyso soo kala bixi jiraanu qaraacan. Waxaanu taana shiidkii noo soo qaad oo kalasharka noogu soo mar. Dabeetana taana shiidkii buu gara waayay. War anigu qalin koobi baan garanayaa buu yidhi, qalinkan cadeed ahaa lagu masaxaa corruptionkii, dee corruptionkii haa, corruptionkii buu gara waayay. Markaas war qalin koobi ayaan anigu garanaya, corruption garan maayo. Dabeetana corruptionkii waa uu gara waayay. Habeennimadkiina waa halkaanu kormeerkii tegayno. Dabeetana intii kale horta odaygii baa nakaabo. Maalintaa date 1-ka ayaa naga khaldan. Saddex calaawiye ordaya noogu yimi jirjirkii, waxaa noo yimi kormeerayaashii. Dabeetana waxay yidhahaan, keena taana shiidkiini. Markaa lix qof baan markaa ku nay, dee odaygii nala joogay shantayadii kale. Dabeetana shantayadii kale ayuu odaygii naga baxo. Markaasuu shantii uu sirday iyaga ha laysku qabqabto. Dabeetana odaygii ayaa naga tegey, wuu naga baxay. Shantayadii baa isku soo hadhnay. Dabeetana ninkii inanta muday ayaa naga horkacay, codi la odhan jiray. Wuxuu yidhi, yaana adiga lagu qabano, uu carar. Anna waan ka daba kaco, waxaan yidhi, yaa la qabtaa dee. Dabeetana ninkii Shiina iyo Xamdi Goobi nin la yidhahdaa ku dhegay bahalkii date 1-kana isleeyihin dhaafiya, dii laydigu qabtana waa lawis. Odaygii unbaa yidhahda, dee sugaadeer aan idiga eegtay date 1-ka, date 2-ga u bedelo. Horta Ilaahay baa ka qariyey date 1-kii. Dabeetana sidii bay noogu soo dhammaatay. Dabeetana waxaan nimi Burco. Ninkii tallaalka haystay baa yidhi, Yaasu Shaaro baa lacagtiinii hayee doonta. Yaasu Shaaro markii aan u tagnay ayuu yidhi, waa tuugtii. Kasoo maada tuug naga dhigay, magacyadan waana la wada dhahaa. Shantii qof isku keenay, macaliinanta joogta. Ismaaciilow Cabdi baan anigu ku xaadirayaa, nin kale Saleebaan Akhiro, Laki Jaamac. Dabeetana Ismaaciilow Cabdi bakoorad weyn buu sitaa. Halkii rabshadu aan siri way ka bilaamaysaa, waan ka naxay oo aan siri maantuunba dee ninkan bakooradaa kugu dhufanayaa buu yidhi, waan idi xaadirinaya, nin walaaba ku dhac. Markaasuu yidhi, Ismaaciilow Cabdi. Kasaan ka gaabsanaya yidhi, ka dhac. Markuu saa codeeya igu yidhi, codey waa aniga Saleebaan Aakhiro. Yaasi Shaarubka markaa lacagta bixinaya wax yeedhinaya, waan isku xaafadda meeshaas iskaga soo wasooyada miyaana Cabdi Xaashi lagu odhan. Markaasaan ku yidhahdeen ayeydii baa u bixisay Cabdi Ismaaciil Aw Cabdi, Ismaaciil Aw Cabdi. Markaa ayeydii baa u bixisay bay yidhahdeen nimankii la socday. Markaasuu yidhi, waar maya Cabdi Xaasho halkiiba waar hayse lacagtayadiyo waanu shiidnay. Wuxuu yidhi, bal caawa isku keena. Habeennimadkii baan u tagno. Markaasuu yidhi, waar niyahow, wax khaladaad samayseen, wax kalaa idigu dhacay. Lacagtii noo hadhay baaqigii buu noo dhiibay, $200. Telesom baan u tagnay. Telesom baa mobilkaygii lagu soo shubo, waan u kala dirdirnay talo saadii. Deetana intii saadi markaan u kala dirdirnay ayaa show 200 ayaa iska kala tagnay. Subaxii baan siri lambar qaraac. Lambarkii unbaa yidhi, xarunta kaala, xaruntaa lagaa doonaya. Warmama yaa xawishayo. Deetana dhal ilaa 9-kii subaxnimaan Telesom tagaanaaba ugu horreeyeyba. Askarigii un baan kii meesha joogay baan ku yidhi, kaarhkayga maxaa ka siiyo? Wuxuu yidhi, waxaa ku doonaya guddoomiyaha Telesom. Askarigow, askar mid meesha taagnaa ayuu yidhi, kaxeeyo u geed guddoomiyaha. Waxaaba anigana igu soo dhacday gabadhii qoytaa dhimatay, naxdin iyo ama kaag baan keeno. Markaasaan ku yidhi, adeer, waan soo noqonayaa, shan baan ahayne, afartii kalaan soo doonay. Horta guddoomiyaha kuu doonay. Markaasaan ku yidhi, u tegi maayo guddoomiyaha, waxaan ugu taga garama oo waa afar nin dee afartay waar ma ahay balukaadiyo waa afartiiba suma garanaysid haayo. Guddoomiyaha leegeeyo. Wuxuu yidhi, haddaba afartii kalena soo kaxee. Xamdi Koobi baan ugu horreeyay. Xaajiyadii waxaa lay saara iyo gaadhi Telesom lahayd oo maaragtuyo ay ku sawirnay Telesom, nin dheer oo indhawaaweyn baa waday. Dabeetana waanu tagnay. Markaanu tagnay gurigii Koobi baan ugu horreynay. Xamdi Koobi baa dabeetana go-iibuu huwanaa. Dabeetana saasaan u toosiyey. Dabeetana markaan saa u toosiyey Xamdi Koobi ayaan ku yidhi, Xamdi Koobi kaco. Markaan soo arkay askarta, maxaa dhacaan? Ku yidhi, dee way dhimatay.
Inaku miyaynu mudnay coday baynu yeedhaan ku badartayna maraan iska reebnay. Afartayadii kale aan isa soo doonno, ninkii inanta mudayba waanu weyne. Maxaa inoo talaadaya? Reerkooda waa lagu soo tuuro. Telesomti waanu tagno, guddoomiye waan uga bilowna. Adeer, anaku maanaa mudinba. Markaasuu, adeer, hakaad ka hadlaysa? Markaasaan ku dhahay, adeer, dee tallaal baanu raacnayo de adeer, anaku nin coday la dhaamid. Markaasuu, adeer, isdejiye horta, anugu halkaa idigalama hadlayo. Xalay toole lacag ma keenteen meesha? Kasaan uu naqsi naga soo baxan ku haa, waanu keennay. Markaasuu, adeer, 200 injiikii baa qabtay, waa koobi. Adeer, anaku rag dhalinyaraa baanay, waanu soo shaqaysanay. Nin Yaasu Shaarub la dhaho ayaa na siiyey. Yaasu Shaarub waa kii talaalka oo tago buu yidhi, askartii buuna raaciyay. Yaasu Shaarub oo shaqaynayo wax buuxbuuxinayaanu tagay. Soo maxay kiin hordhigay? Ma iminkaad askarna ila timaadeen anigaygii? Abal soo fuulo, inamadan ma u dhiibtay lacag fujeriya? Ma arag, waa juugta markii hore talaal. Deetana Telesomti waanu isla tagna. Telesomti waa guddoomiye baan ku niri, adeer, saasaan 200 xagee naga soo gelaysa, adeenu kuu dhiibnay. Dabeetana markaasuu guddoomiye yidhi, waa run, xalay xilligaasaad ka soo qaaday, xilligaana waad keentanaa. Yaasiino aday ku fadhidaa bahasho, inamaduna waa naga fasax. Dee Yaasu Shaaruba xaajiyadii sii saaran baa yidhi, ma xadhig baad iigu darteen anigii? Markaa sheekadaasay igu qosol badneyd anigii ta noloshayda.